الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم لك الحمد ولك الشكر على نعمة الإسلام وعلى نعمة الإيمان وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. ما بعد. Waxaan insha raxmaan aan jeclaystay walaalaha muslimiintana usoo gudbiyo saddex axaadiista rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ka mid ah ee aad khatar u ah xagga isha ama cawrida bani aadamku iyo siduu uga samata bixi lahaa qofka insaanka ishu asiibtay ama intaysan asiibin ku xor saddex duco uu uga hortegi karayo, saddex duco oo uu uga hortegi karayo isha ama cawrida uu uga hortegi karayo. Ilaahay subxana wa tacaala baan rajaynaynaa awalan camalka iyagii nooga dhisa khaalisan liwajhihi alkariim, inuu nooga dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala camalka yagii mid khaalis ah oo wejigiisa aanu u doonayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu ciseeyo. Awalan xadiidka ugu horeeya waxaa weeyaan nabigu calayhi asalaatu wasalaam dardaarankii u dardaarmay Caaishata radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Min xadiidi Caaisha oo Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, wuxuu nabiga sal allahu alayh wasalam iyadoo ka tilmaamaysa Caaisha oo leh way amri jiray. Arrinkaas si fiican u fiirso. Caaisha oo nebiga sal allahu alayh wasalam xaasaskiisa tii ugu da'da yareed ahayd ayaa waxay leedahay: qaalat kaana rasuulu llah sala allahu alayh wasalam ya'muranii an astarqii min alcayn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu amri jiray inaan iska tufo oon iska daweeyo isha ama cawridu. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam ayaa xaaskiisa Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha waxa uu u dardaarmayaa inay isha iska difaacdo oo isha iska tabiibto oo isha iska daweyso. Fa kayfa adigoo bini aadam daciifa oo nebiga xaasaskiisa xataa aadan gaari karin xagga darajo iyo magac iyo mansabba, sidee bay isha bini aadamka uga samata bixi karaysa? Isha iska daweyn bay u baahan tahay qofka inuu difaac ka galo. Mar kastuu uu dareemana isha bini aadamka inay jismigiisa iyo asiibtayna inuu ku dadaalo inuu iska daweeyo. Marka waa xadiis cadiima weeyaan, yacnuu nebigu u dardaarmay Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha inuu mar walba amri jiray inay iska tufto ama inay iska daweyso isha ama cawridu, isha ama cawridu inay markaasi iska daweyso. Xadiidka labaad nebigu calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaa waxa weeyaan min xadiidi Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah waxau leeyahay Cabdullahi bni Cabaas, nabiga sal alay wasalam qaal: saabiqu alqadari lasabaqathu alcayn waida istugsiltum faghsiluu. Ishu waa xaq, waa dhab, wayna sugan tahay. Haddii maanta uu jiri lahaa Ilaahay qadihiisii qadarkiisa wax ka soo hormara, jaangooyadu Ilaahay jaangooyey adduunka kani qadar walboo dhacaya, shay maanta ka soo hormari lahaa hadduu jiri lahaa, isha ama cawridu bini'aadamka ayaa ka soo hormari lahayd. Bal eeg siday u sarci badan tahay iyo siday u degdeg badan tahay iyo siday u layn badan tahay ilaa qofka ay qabrigu dhigtaayo. Isha bini'aadamka waa waxyaabaha cudurrada ugu daranaad bini'aadamka dhibaato badan u keena weeyaan isha bini'aadamka. Nabigu wuxuu ley sal alay wasalam, ishu waa xaq, waa dhab, way sugan tahay, wayna dhici oo qofka way asiibaysaa. Haddii shay ka soo hormari lahaa uu jiri lahaa qadarka iyo qadaha Ilaahay uu jaangooyey ka dambow, shay soo hormara hadduu jiri lahaa inta Ilaahay uu jaangooyey, isha bini'aadamka ayaa ugu soo hordheereen lahayd, iyadaan ugu soo hormari lahayd. Siday u degdeg badan tahay bini'aadamkii maanta.
Maa sha Allahu laa quwata ilaa billaah afkiisa inuu ka yidhaahdo qalbigiisa ku soo dhacdo way yartahay. Taasaa la doonayaa qof kastoo muslima inuu mar walbuu ku baraarugsanaado, shay walbuu la tacajubo, haddii ubad yar yaray yihiin, dad waaweyn hadday yihiin, ganacsi hadday tahay, wax walba hadday tahay, inuu afkiisa uu baro maa shaaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Waxyaabaha mancin kara bay ka mid tahay ishaada inaysan asiibin oo ayan ku dhicin hayrkaagii walaalaha muslimiinta ah, hayrka iyo walaalaha muslimiinta inaysan ishaada asiibin oo ku dhicin. Sabab bay kugu noqonay ood ka xirmaanayso markaad tidhaahdo maa shaa Allaahu laa quwata ilaa billaah. Marka aad tidhaahdo maa shaa Allaahu laa quwata ilaa billaah. Waana xadiis isagana ka turjumayo dhammaadka xadiisku wuxuu ku soo gabay nebigu: wa ida istuqsiltum faghsiluu. Qofkay ishu ka dhacdo oo walaalkii ku asiibo, markii la garto qofkay isha ka soo baxday, ha u weysaysto walaalkii ama walaashii isha kaga dhacday ha u weysaysto, deedna weysadiisa ha la qaado, qofka isha ay ku dhacday ha loogu qubeeyo. Isha asbaabahay ku buri karto ayay ka mid tahay. Laakiin maca alasaf, innaga Soomaali haddaanu nahay, anoo kale maanta haddii la yimaado oo la yidhaahdo inanta fulaana ama fulaan ayaa ilkaaga dhacday oo dhibaysa, u weysayso haddii la yidhaahdo, ma aha inaa iskibriyo, waayo isha idan uma baahno inay adigu kaa askunto qofkaa ku dhacdo. Idankeeda keliya ay ku xirmaaninayso ood ku celin karto waxaa waaye inaad tidhaahdo maa shaa Allaahu laa quwata ilaa billaah. Haddaad dhihi weysa, ishaada toos bay qofka uga dhacaysaa. Waa marka labaad, haddii lagu yimaado walaasha ama walaalkaabaa ilkaa asiibta haddii lagu yidhaahdo, waxaad tidhahdaa ra'sun cala yani cayn, madax ilaa iyo lug waxaa weeyaan, ama ilaa isheedii meel walbaba diyaar baana inaa amarka Ilaahay aa fuliyo. Inaad u weysaysato walaasha iyo walaalka, deedna weysadaada la qaado loogu qubeeyo qofkaasi ayaa weysada agtarka isha kaa dhacday burinaysa oo baabi'inaysa. Markaa iskibrinin, anigu qumay maan ahay, anigu qumayad miyaan ahay, anigu miyaa yani qof ilaysanayo, maxaan ku xasdaya, anaa qofkan ka fiican? Laa, diinta Ilaahay bay ku sugan tahay haddii lagaa weyse dalbo inaad weysaysato walaalkay walaasha isha kaaga dhacday, deedna loogu qubeeyo. Xadiidka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynaya waxaa weeyaan isha khatarteedii ah, isha khatarteedii ah oo aan kusoo gabagabaynayo waxaa weeyaan, oona xadiidka ugu yacni mashhuursan oo ugu adag inuu yahay isha bini aadamkii khatartay leedahay, waa min xadiidi Jaabir radi Allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiisku darajadiisa tahay xasan oo soo saaray Atiyaalisi fi musnadih min xadiidi Jaabir bni Cabdillah. Alimaamu Abna Albani raximah Allahu tacala raxmatan waasica kitaabkiisa Jaamicu Sagiirku isagana ku tasxiixinaya. Waxau leeyay nebigu sal alay wasalam, Jaabir baa ka warinaya, wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi bilanfus, ay bilcayn. Si fiican u dhow xadiiskan, isagaa ugu darnaasho badan labadii hore, isagaa ka daran. Wuxuu leeyay nebigu calayhi asalaatu wasalaam: ummaddayda anigu Ilaahay ii soo saaray, ummatu muxamadiya, waxay intoodii badan sababsanayaan dhimashadooda ay u geeriyoonayaan sababteedii waxaa weeyaan isha bini aadamka. Waa dhintay, muxuu u dhintay? Kansar buu u dhintay. Waa dhintay, muxuu u dhintay? Dhiikar buu u dhintay. Waa dhintay, muxuu u dhintay? Fulaan bay u dhintay. Shay walba, likulli shayin oo sababta mowdka waxaa loo yeelay sabab. Laakiin nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu qeexayaa, uu sheegayaa, ummaddeyda wuu leeyahay waxa ugu badan ay u dhimanayaan Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo jaangooyadu ku jaangooyey ka dambow, intoodii badan sababtay u dhimanayaan waa cawridii isha bini aadamka. Innaga miyaa dareesan? Inantii iska waxbaranaysa ee socotay hal mar bay soo dhuldhacdo, waxbarashadii ma wadi karayso, way xanuunsanaysaa. Ubadkii waxbarashada way wadi waayeen, qofkii ganacsanaya ganacsigiisa hooshiisa waa wadi waayey. Keliya ummadda maanta waxaa laga la'yahay, ummadda maanta waxaa laga la'yahay in yacni afkoodii ay caadaystaan, dhaqanna uga dhigaan, iyagoo ku badbaadinaya walaalahooda muslimiinta, inay yidhaahdaan maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Qof kastoo muslimoo daawanaya kilibkanow, daawo oo mar walbana naftaada ku laasimi wax walba aad tidhaahdo inaad aragto oo la cajabto, inaadan niyadaada la raraacin ilaa aad tidhaahdo maa shaa Allahu Laa quwata ilaa billah. Taabaa sabab waxay u noqon karaysaa in ishaadu aysan asiibin hayrkaaga, ishaada inaysan asiibin hayrkaaga. Markii nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illaahi wa qadarih bilanfus, ay bilcayn. Daara dhaardheer bay usha, daarahan dhaardheer bay dhulka dhigtaa isha bini aadamka. Naftii soconaysa bay dhul seexisaa, naftii bini aadamka bay qabri gelisaa. Isha bini aadamka halista ay leedahay, halista ay leedahay. Waxaan u dardaarmayaa qof kastoo muslim oo kilibkan uu soo gaaro, afkaaga caadayso, ubadkaaga xaggiida ha ahaato, qaraabadaada ha ahaado, waalidkaaga ha ahaado, muslimiinta ha ahaado, ardayda isla joogta ha ahaato, dadka isla shaqaysan ha ahaato, afkaagi mar walba ku laazimiyo bar inaad tidhaahdo: maa shaaa Allaahu laa quwata ila billah. Taasaa marka adigana kuu badbaado ah, ishaada inaysan walaalaha muslimiinta asiibin, adigana Ilaahay ajarkaa siinaya. Dardaaranka rasuulkan uu yahay calayhi asalaatu wassalaam. Waa saddexdaasi yacni xadiid waxaa weeyaan tacdiimka ah ee aadka u khatarta ah isha bini aadamka. Amaa markii aad dareemaysid in il bini aadamku ku soo socto ama aad jismiga ka dareemaysid, inaad laasimto oo kaaga burayso, kaaga hortagaysana, maxaa daliil wa? Iyaduna waxaa laasimaysaa saddex adciyo ama saddex ducooyin oo ka sugnaaday nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Ducada ugu horreysa waxaa weeyaan inaad mar walba afkaaga laasimaysa inaad akhrisato: acuudu bikalimaati illaahi taammah min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Intaasi waa laazimitaan, cafwan. Inaad laasimto acuudu bikalimaati illaahi taammah min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah waa ducada ugu horraysay kaa furfuri karaysa ama dafci iyo ka horto kaaga noqon karaysa cawrida ama isha bini aadamka. Ducada labaadaad laasimaysa waxaa weeyaan acuudu bikalimaati illaahi taammah min shari maa khalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taammah min shari maa khalaq. Ila maxaa yeelay wuxuu Ilaahay abuuray bay ka mid tahay aadamahana sabab isugu noqonaya inay isku asiibiyaan cawrida ama isha bini aadamka. Ilahay ka magagal marka. Oo ducada labaad waxaad ku ducaysan acuudu bikalimaati illaahi taammah min shari maa khalaq. Ducada saddexaad ee ka hortagii difaac kaaga noqon karaysa waxa weeyaan inaad tidhaahdo acuudu bikalimaati illaahi taammah min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaatiin wa an yaxduruun, wa an yaxduruun. Acuudu bikalimaati illaahi taammah min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaatiin wa an yaxduruun. Saddexdaas adciyo ama ducooyin sabab bay kugu noqonaysaa in aad markaasi ka samata baxdo isha bini aadamka, tii kugu soo soctayna ay ku asiibaynin oo Ilaahay dafci kaaga dhigayo. Ku dadaal. Waxaa kaloo ku dadaashaa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo fii suurati Tooba, aayadda 129aad inaad ku dadaasho adigoo leh: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Iyaduna dafci bay ku noqonaysaa. Saddexdaasi xadiid aan tilmaamay oo min xadiidi Caaisha wa min xadiidi Cabdullahi bni Cabbaas wa min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah, saddexdaasi waa saddexda axaadiisee ka sheekaysa khatarta isha ama cawriday leedahay. Saddexdan dambe adciyana waa saddexda keliya ee aad dafci ku yeelan karayso, Ilaahayna kaaga yacni xijaabi karayo, inaad laasinto adigoo awalan la acuudu bikalimaati illaahi taamah min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laamah, ama aad tidhahdo acuudu bikalimaati illaahi taamah min shari maa khalaq, ama aad tidhahdo acuudu bikalimaati illaahi taamah min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaatiin wa an yaxduruun. Insha Araxmaan intaasaan doona walaalaha muslimiinta inaan faa'iideeyo oon la wadaago cilmiga Ilaahay addoonka uu barayna. Maha inuu qalbiga ku kaydsado, uuna thaman iyo lacag siisto, meel u fadhiisto, uu yidhaahdo qofkii yimaado qarashaan ka qaatayo keliya ayaan ugu deeqayaa. Laa, diinteenna waa diin nasiixa, diinteenna waa diin nasiixa. Ilaahayna wuxuu inaga dhigay Khayr alumam waxaana looga dhigay waxaa weeyaan siduu Qur-aanka Ilahay ku sheegay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani almunkar watu'minuuna billah." Sababta Ilaahay khayr alumam, ummadihii Ilaahay soo saaray dhan ummadda ugu khayrka badan, sababtan looga dhigay waxaa weeyaan inaanu wanaagga farno, xumaanta aanu reebno, Ilaahayna aan rumayno subxaanahu jala thanaa'u. Ummaddana waa ummatu nasiixa, waa ummad gargaara. Dhexdoodii bay isu gargaari, diintoodii bay u gargaaraysaa, Ilaahay bay subxaana wa tacaala rumaynayaan iyagoo ah ikhwaana, walaalo ayagoo ku ah diintoodii. Biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, mar walbaan ku dadaalayaa walaalaha muslimiinta siday shu'uuntani intay qof walba naf buu leeyahay Ilaahay oobsanin inaan risaaladani walaalaha muslimiinta u gudbiyo. Walaalaha qaar baa codsanaya su'aale inay i weydiiyaan. Biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, caawo qofkii Nairobi jooga ama Kenya wuu garanayaa, caawo xilliga ii tahay 9-ka fiidnimo, 9-ka fiidnimo oo cishaa marka laga baxa kadib, iyo qurbaha dadka joogaba hadday garanayaan, wakhtigaas waxaa usoo gelayaa su'aalaha ku saabsan arrinkan. Isla page-kani Qolkan Qur'aanka ayaan ka soo gelaya. Qofkii su'aal qaba hasii diyaarsado. Caawa 9-ka fiidnimo ayaa noo balana. Clip-kan ha gaara walaalaha muslimiinta ee mar walba xanuunada la taalaa dhacayo iyo siday isaga daweynayaan. Hada wallah waliya towfiiq, wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Astawdicukum Allah الذي لا تضيع ودائعه، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.